Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada warka habeen caawa aad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo guddi gurmad deg deg ah u magacaabay dadka uu ku fatahay webiga Shabeelle. Guddiga doorashada Galmudug ee uu soo magacaabay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo maanta la dhaariyey iyo qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug oo ka soo horjeestay dhaarinta guddigan. Ra-iisul wasaare Kheyre oo maanta soo xiray shirka agaasimayaasha wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo looga hadlayo horumarada laga sameeyey wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadashay baaqashada ciyaartii kama dambaysta aheyd ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland oo maanta cara kaga baxay kulanka baarlamaanka Puntland ay ku yeesheen Garoowe kadib su'aalo ad adag oo ay weydiiyeen qaar ka mid a xildhibaanada Puntland. Faahfaahino ka soo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay fatahaado maalintii saddexaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo kormeer ku tegay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeen haddii Allah awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku aasaysan tahay 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadu waa 2019-ka. Qodobadaasi aad maqasheen waxay ahaayeen warkeena habeena caawa kuwooda ugu doorka roon, iyo ko faahfaahsana waxaa la diyaara Axmed Maxamed Xuseen Axmed.
Aad baad u mahadsan tahay, Shaafici Shariif Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii habeenoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddigu magacaabay dadka uu ku fatahay webiga Shabeelle. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magacaabay guddi, kuwaasi oo ugu talagalay inay u kuuragalaan islamarkaasina ay u istaagaan caawinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle oo qeybo ka mid ah Hir Shabeelle ku fatahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan ku dhawaaqay, waxa uuna ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadooda ay u gutaan, islamarkaasina isla xilliga uu ku dhawaaqay laga bilaababa looga baahan yahay in shaqadaasi loo magacaabay u istaagaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay guddigan shaqadooda ugu weyn inay tahay caawinta iyo gurmadka dadka sida goonida ay u saameeyeen fatahaadaha ay sameeyey webiga Shabeelle oo qayba ka mid ah gobolada Hirshabeelle maamulkeeda uu ka arrimiyo ku fatahay.
Iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Saciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaanna shaqadooda maanta ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Ahmiyadda ugu horraysa inta xaaladdani ka xallismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas.
Biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doonno dowlad goboleedyadna, rajayn doonnana muddo 5 sano gudahooda, haddii Ilaah yidhaahdo, in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado.
Guddigii doorashooyinka maamulka Galmudug oo uu soo magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ay ka hor yimaadeen dhaarinta guddigan. Saadaq Cabdishadane Saadaq Laki ayaa faahfaahinay.
Mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee soo maray Galmudug ayay wakhtigan lugaha kula jirtaa. Dhuusamareeb waxaa ka socda xaalado siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa ka kala wada laba loolan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, guddi doorasho ayay dhowaantan soo magacooday, halka Ahlu Sunna dhinaceeda iyaduna guddi doorasho ay ku dhawaaqday. Waxaase xiisadu cirka isku sii shareertay markii labada dhinacba ciidamo kala duwan ay ku soo buuxdhaafiyeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna, sidoo kalena ah madaxa xukuumadda Galmudug, waxa uu maanta guddigii farsamada ee uu magacaabay horgeeyey tiro xildhibaanaha oo 100 kor u dhaafaya, kuwaas oo ka dalbaday inay siiyaan codka aqlabiyadda xubnaha guddiga ee uu soo magacaabay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago anigoo ka turjumahaya mowduuc ku saabsan masiirka ummadda Galmudug. Waxaad ogtihiin in la magacaabay guddigii doorashada iyo xallinta khilaafaadka, loona magacaabay inay u qumaan, xil weyna iska saaraan arrinta loo igmaday oo arrin aad iyo aad u mugle ah. Guddigaas in la magacaabo waxaa xaq u leh madaxda Galmudug, sida uu siinahayo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 120aad.
Inkastoo xubnaha guddiga qaarkood ay iscasileen durbadiiba markii uu magacaabay Sheekh Shaakir, haddana inta badan codka kalsoonida ayay ka heleen xildhibaanadii la horgeeyey maanta. 110 xildhibaan ayaa codka kalsoonida siisay guddiga farsamada iyo doorashooyinka ee uu soo magacaabay Sheekh Shaakir Cali Xasan, sida shirgudoonkii kulanka uu sheegay. Durbadiiba guddigaasi waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kulan ay yeesheen, waxaana sida ay sheegeen ay amba qaadayaan howlaha kale ee horyaala, kuwaasi oo ah in doorasho Galmudug ay ka qabtaan. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, gaar ahaana baarlamaankii hore ee Galmudug ee 2015-kii Galmudug lagu yagleelay, shir jaraa'id oo ay ku qabteen Dhuusamareeb waxay sheegeen in xildhibaano buuxi kara koramka baarlamaanka Galmudug aysan joogin Dhuusamareeb. Shirkooda jaraa'id waxay kusoo hadal qaadeen in laga been abuurtay, sidaas daraaddeedna aysan jirin hay-ada Galmudug oo go'aan ka gaari kara xaaladda ama masiirka maamulka Galmudug, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Arrin ku saabsan message lagu soo diray systemkii baarlamaankii hore ee Galmudug aanu isticmaali jirnay message-yada xilliyada shirarka la qabanayo. Message-kaas markii aan shala gala marka aragnay, waxay nagu noqotay qof dhintay oo soo noolaada soo baxay oo kale inuu kaa hor yimid oo lagu yidhi hebel oo aad qabriga ku ogeydaa soo baxay. Maanta Dhuusamareeb waxaa loo joogaay waxa weeye waa in dowlad la dhisto. Dowlad dhismaheeduna wuxuu ku xiran yahay in baarlamaankii lasoo xulo dooran lahaa madaxda dowladnimada. Baarlamaanka Galmudug marka 22-kii bishii Juun ayuu ku ekaa. Intaas wixii ka dambeeyey Wasiiradu waa caretaker oo hadda saxiix iyo heshiisyo badan ma geli karaan, laakiin shaqooyinkii adeegga inay sii wadaan mooyaane, baarlamaan Galmudug oo kalfadhi macnale yeelan karaa ma jiro. Masajada markii aan aragnayna, waxaan aragnay in dad dana gaar ah ka leh in ay soo direen masajkan. Markii aan wacay aniga shakhsiyan guddoomiyihii hore, ninkii iyadoo weliba uu ka taagnaa muran iyo ishaysid guddoonka baarlamaanka Galmudug, markii aan wacay ninkii guddoonka ugu dambeeyey ahaa, waxaan kala hadlay in ay tahay buhtaan weyn in laga been abuurto baarlamaanka Galmudug. Wuxuuna ii sheegay inay joojinayaan, laakiin hadda waxaana loo sheegayaa in dhowr nin oo anigu hadda waxaan isleeyahay baarlamaanka hadda magaalada inta joogtaa inaysan xataa kooram dhammayn. Dadka waxay u qaybsan yihiin dad hadda raadsanaya inay xubin baarlamaan ku soo noqdaan iyo dad iskaga tegay oo iska rajo dhigay oo aanba inaysan soo noqonayaan rajo ka qabin badan. Marka waxaan leeyahay, haddii baarlamaan Galmudug jiro, shaqooyinkiisa marna la arki lahaa. Yaan dadka la wareerinin, ummadda bulshada reer Galmudug yaan la wareerinin.
Inkastoo xiisadda Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya aysan cagadhiganin, haddana waxaa jira dhexdhexaadin labada dhinac u socota, kuwaasi oo xal loogu raadinayo sidii xaaladda loo dejin lahaa. Ahlu Sunna iyo dowladda labadooda dhinacba ciidamo ayay ku soo buuxdhaafiyeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaase ilaa hadda aan xal loo helinin sidii arrimahaasi xal looga gaari lahaa. Ahlu Sunna ayaa la sheegayaa dhowr qodob oo dalabyaha inay hordhigtay dowladda Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay inay helaan tirada xildhibaanada ee dowladdu ay ogolaatay oo 30 xildhibaan kor u dhaafaya, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda oo militariga iyo kuwa Muqdisho laga keenaba dib loogu celiyo goobihii horey looga keenay.
Musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ciidamo ku daabulayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna. Mar kale Shaafici Shariif Maxamuud.
Musharax madaxweyne maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu ka hadlay abaabulada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo xiisada mar kale ka dhex qaraxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiisad ka abuurtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasina in ka badan 200 oo askari labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ka dejisay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in saaka ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb diyaaradda siday ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliya, horeyna ciidamo kale ay halkaasi diyaarado uga dejiyeen, isagoona tilmaamay in xilligan Dhuusamareeb ay tahay meel amnigeeda uu khatar ku jiro, xiisado iska soo horjeedaan ay ka jiraan.
Waxaa hadda muuqanaysa in dowladda federaalka oo ay tillaabo gooniya ku dhisatay guddi farsamo, maamulka Ahlu Sunnana uu dhisay guddi farsamo. Waxaa muuqanaysa in la soo dhoweeyey kii dowladda, la soo dhoweeyey kii Ahlu Sunna maamulkeedii. Shalay ay isdoorteen kuwii dowladda, maantay sida aan ka warhayno ay baarlamaanka Galmudug fadhiyey ay ansixiyeen kuwii maamulka Ahlu Sunna. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in ciidamo lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb. Saakay waxaa la geeyey 100 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Shalay waxaa la geeyey 100. Ciidamada jooga ee ka kala tirsan Gorgor iyo Danab waxay dhan yihiin 500 ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaad moodaa in ciidamadii dhinaca kale ee maamulka Ahlusunna ayagana ay ka shaqaynayaan siday ciidamo u guri lahaayeen. Waxaad moodaa marka in magaaladu ay u muuqato magaalo diyaargarow oo ku jiro. Xaaladdaas markay soo cusboonaatay yaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan shirkan jaraa'id qabanno.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa waxa uu usoo jeediyey baaqa dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna, waxuuna ugu baaqay in la joojiyo xiisadaha siyaasadeed iyo midda abaabul ciidan ee xilligani socda, islamarkaasina ay si wada jira uga wada waanatoobaan guddiyada farsamo ee doorashada Galmudug ay magacaabeen, lagana hormariyo wax walba xal la gaaro, iyo sidoo kale in labada dhinac go'aan ay isku raacsan yihiin lagu soo xulo guddiga doorasho ee Galmudug.
Waxaan marka rabnaa inaan xaaladdu hadda ay maadaama ay sidaas tahay, aan haddaba haddii aan la huraynin inaan xaaladda aan baaq u soo jeedino dhammaan dhinacyada reer Galmudug. Kow, dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhammaan howlaha socda oo ay ka mid yihiin dhismaha guddiyada, xaraynta odayaasha dhaqanka, daabulidda ciidamada, gaar ahaan kuwa Xamar laga qaadayo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dowladda federaalka ah Galmudug ayadoo intaan kasii Tabar yar baa la dhisay 2015. Wax ciidan oo Xamar laga qaadana lama dhisin, lama qaadin. Ciidan ku filan Galmudug waa joogaan oo ammaankeeda ilaaliya magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan rabnaa dowladda markaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Number 2, in la isugu yimaado gogol ay ku wada hadlaan reer Galmudug ay u dhan yihiin, si loo dhiso maamul ciidan oo loo dhan yahay iyo maamul loo dhammaystiran yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo looga hadlayey horumarka laga sameeyey wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka socday muddo 5 cisho ah. Shirkan oo ahaa shirkii ugu horreeyey ee wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ay isugu yimaadaan ayaa dib loogu eegayey guulihii ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka iyo caqabadihii ay la kulmeen intii ay ku guda jireen howlahooda shaqo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shirkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey agaasimayaasha guud shaqada ballaaran ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Runtii halkan waxaa ka muuqday shaqo waafi ah inaad soo qabateen maalmihii aad ku mashquulsanaadaan inaad idinku isu timaadaan ood ka wada hadashaan shaqada dalku meesha uu ay marayso. Inta badan waxaa laga hadlaa madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal ama ra-iisul wasaare ama wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama xildhibaano, laakiin shaqada dowladnimada lafdhabarteedu waa agaasimayaasha guud ee wasaaradda, ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dowlad federaal ha ahaato. Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliya. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad. Waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go'in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen marka waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay.
Shirkan ay yeesheen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa gogol xaar u noqonaya sare u qaadista wada shaqaynta dhow ee ka dhexeeya agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo qayb weyn ka qaadanaya horumarinta adeegyada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadashay baaqashada ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Raa'ida Cali Ciise ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay baaqashada ciyaartii kama dambaysta ahayd ee kubadda cagta ee u dhexeysa degmooyinka gobolka Banaadir. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo warbaahinta maanta Muqdisho kula hadasha ayaa waxay tiri:
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga Olimbikada, xiriirada kala duwan, waxaan raaligelin buuxda siinaynaa taageerayaasha horumarka isboortiga jecel baaqashadii lama filaanka ahayd ee ku timid kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Waaberi Iyo Dharkenley oo ahaa gabagabada fiinaalaha tartanka 17-ka degmo, ayadoo horey aan xakad u gelinay oo lagu sameeyey marar kala duwan koobkii Genaraal Daa-uud oo ah koobka labaad ee dalka si xiisahaas loo fuliyo. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanayaan in la hagaajiyo wada shaqayntii hore si loo hirgeliyo mas'uuliyad wadareedka lagu wada shaqayn mas'uuliyad wadareedkii lagu wada shaqayn jiray. 7, Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ka dalbanayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oon ka wada dalbanaynaa kulan deg deg ah si loo xalliyo arrimaha taagan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya horumarka isboortiga iyo telefishinada kale ee gaarka loo leeyahay sida Astaan TV, Muqdisho Cable, Rajo TV, Universal iyo Universal TV. Sidoo kale idaacadaha ama raadiyoyada oo ugu horeeya Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Kulmiye. Sidaasi lamida website-yada wakaaladda wararka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta caro uga baxay kulanka baarlamaanka maamulka Puntland oo ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, kadib markii su'aalo kulul ay weydiiyeen qaar ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland. Caashe Axmed Rooble ayaa qodobkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cara leh uga baxay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland kadib markii uu buuq ka dhashay su'aal uu weydiiyey xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland. Xildhibaano ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ugu baaqay in ay iscasilaan, iyaga oo sheegay in ay fashilmeen. Madaxweyne Deni oo isaga oo xanaaqsan xildhibaanada u jawaabay ayaa isla markiiba ka baxay golaha isaga oo xanaaqsan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in ay jiraan shaqsiyaad hortaagan horumarka Puntland oo xildhibaankaasi uu ka mid yahay, isaga oo sheegay in xildhibaanka laga rabo cadeymo. Madaxweyne Deni ayaa yiri: "Xildhibaan Cawil waxaa looga fadhiyaa cadeynteedii inuu keeno masaajidyada layga habaaray."
Guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaad halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay, bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas'uuliyiinoo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah Gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle, oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharka aan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, wax yar. Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Mikrofoonka soo.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga ah, madaxweynahana ah u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihin.
Mahadsanid Caaisha. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaro kala duwan oo ka dhashay fatahaado oo maalintii saddexaad ka sameeyey webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Waxaa maalintii saddexaad uu webiga Shabeelle fatahaad ka geystay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan dadkii ku noolaa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Hal caruur ah ayaa ku geeriyootay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay, iyagoona ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah.
Waxaa dhacay in dadka ay wada qaxeen, ay u qaxeen Ceel Jaalle. Weli hay'ad wax u qabata dadkaas ma jirto. Intaanaan ka ahayn injooyin yar yaroo iska yaroo biyo geynaya, meeshana biyo loogama baahno. Dadku way dhibaataysan yihiin. Dhibaato badan ayaa dhacday, qax badan ayaa dhacay, burbur badan ayaa dhacay, khasaaro badanaa ka dhacday. Beledweyne waa lagu ba'ay, biyahana dadka ku dhameeyey. Waa dareemi kartaa saad u jooddo magaalada kale barkeeda waa argadii. Meeshaan saad u jooddo waa goobihii ganacsiga, meelaha ugu istaraatiijiga ahayd. Saldhigga ayaa ku ag yaallo, waa meeshii professionka ahayd. Waqtiga hadda meesha aan taaganahay iyo nidaamka meesha ka jiro waa dareemi kartaa. Waxaan leeyahay dadka loo soo gargaaro, dadka qaxay ee biyaha ka qaxay alloo maciino, alla isku naxariisto. Dadka dhibaatada ay haysto aan isku gargaarno. Dadka biyaha ku go'toonsan sidii lagu soo badbaadin lahay ee lagu geyn lahay goobaha qaleelka ah laga shaqeeyo. Dhammaan alloo istaagaan leeyahay reer Hiiraan, dadka maqan oo qurbaha jiro, qurba joogta, ganacsatada, dadka waxgaradka, ogaasyada, dhammaan waxaan oga baaqaa in dadka loo gurmado, gurmad deg deg in la gaarsiiyo. Dhibaato ayay ku jiraan.
Marka 50kaas waa inaan u dulqaadanaa walaalaha bili'aadanka ah oo basharka ah oo walaalahayna ah. Hadday naga caawi karaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda kaleento Hirshabeelle iyo dadweynaha dalka iskale iyo dadka oo walaalaha ah, dadka taag daran oo alxamdulilaahi joornaatigu ku noolahay inaa gacanta la qabtay rabaan. Maxaa ka mid ah war kuwa hantiliyaalka laho walaalahayna nahay, aad baan u liidannahay. Meeshaan waxaan wadaa 5000 oo carruur ah oo aad u baahan ijaaba gogasha nabadda ee gobolka Hiiraan, degmada Bere, heer qaran ayay ka diiwaan gashan tahay.
Nasiib darra, marka hore 5 daqiiqo ama 7 daqiiqa nagu qaadan jirtay, laakiin hadda waxay nagu qaadatay saakay ilaa adiga ku dhowaad hal saac ama 2 saac ay nagu qaadatay, annagoo weliba garoonkii gudihiis aan sii tagan. Marka ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida, dadka tujaarta ah, dadka waxa maaragtay ahlu khayrka ah, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad maaragtay dadka muslimiinta aad u gargaartaan.
Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal tansuruuna wahal tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Marka waxaa jira dad badan oo tabaraysan oo biyaha aan u gogsan karin baa jira. Marka ummadda muslimiinta ahlu khayrka inta gacantooda wax haysato, hadduu dalka joogo, hadduu dibadda joogo, waxaan uga baaqayaa si guud anigoo ka mid deegaanka Beledweyne dadkeeda in maaragtay ummadda muslimiinta la gargaaro. Maxaa yeelay alraaximuun yarxamu arraaximuun buu yidhi nabiga calayhi salaam. Nin dadka naxariista, Allah raxmaanka baa u naxariista. Marka insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta meel walba joogaan, khaasatan inuu qofka qofka kale u fiira, nin walba oo arrintan wax ka qabsan kara inuu masaakiin.
Ma jiro wax gargaar ah oo weli ka soo gaaray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Yuusuf, raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, magaalada Beledweyn.
Guud ahaan saaxiib yaal, warkii habeenee xilligaa idinkaga imaanaya Codka Gobolada Dhexe waa naga intaa. Intayna warkan war lacaynayna ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.